Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dadka Soomaalida ah ee ay abaaruhu saameeyeen ay sare u sii kacayaan marba marka ka dambeysa, iyadoo bishii Maaj lagu qiyaasayay dadka abaaruhu saameeyeen inay gaadheen ilaa 4.9 milyan oo qof. Waxaase haatan la sheegay in tiradaasi ay mareyso ilaa 6.1 milyan oo Soomaali ah, oo ay ku jiraan ilaa 760,000 oo qof oo barakacayaal ah. Arrimaha uga sii daraya xaaladda abaaraha ee Soomaaliya waxaa ka mid ah iyada oo saadaashu ay sheegayso inay aad u yar yihiin roobabkii laga filayay inay da'aan xilligani gu'ga, taasina ay keentay in ilaa 6 milyan oo Soomaali ahi ay haatan ku sugan yihiin xaalad cunto yari oo baahsan. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in abaaraha ka jira Soomaaliya ay sidoo kale sababeen in ilaa 1.4 milyan oo carruur ahi ay awoodi waayeen inay waxbarashadooda sii wataan. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in hay'adaha gargaarku ilaa 2.6 milyan oo qof ay gaarsiiyeen kaalmooyin lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaaleysan, kaalmadaasi oo ay ku jiraan lacago caddaan ah. Qaramada Midoobay ayaa codsatay inay u baahan yihiin ilaa 1.5 bilyan oo dollar si wax looga qabto xaaladda abaareed ee daran ee jirta. Hase ahaatee, waxay sheegeen inay heleen oo kaliya ilaa 66.7 milyan oo dollar oo u dhiganta 4.5% lacagta ay codsadeen. Abaaraha daran ee ka jira gobolka Geeska Afrika ayaa ah kuwii ugu darnaa ee soo mara muddo dheer, waana markii ugu horeysay ee muddo 40 sano ah la diiwaangeliyo in afar xilli roobaad oo isku xiga aan roobku u di'in sidii la filayay. Wardaadan Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Ramadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Ramadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.